FM Lounge waxay ahayd meherad u gaar ah dumarka ay ku caweeyaan, jawina ku qaataan.
Ka macaamil ahaan oo ahaa aan ka mid ahay anigu dumarkii ugu horreeyay meesha lagu bilaabay ee macaamiishii ugu horreysay ee meesha soo bilowday ahaa.
Dhibaatada koowaad ay qabaan waxay tahay inay mataqaanaa waxyaabaha ay dalbanayaan inay waxyaabo raqiisa tahay. Inta uu raggu dalbanayo ismana sooraan dumarku inta faraha badan, laakiin raggu waxaa laga yaabaa 10 la fadhida inuu sooro.
Daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan Faadumo Miski oo ah mulkiilaha meherada FM Lounge. Faadumo, waa kugu soo dhaweynaya Universal TV. Maalmihii ugu dambeeyay meheradaada waxay dhalisay hadalhayn fara badan oo ahayd inay markii hore meesha dumar keliya ahayd, markii dambena aad rag iyo dumarba u ogolaatay. Ugu horreyn, maxaa sababay inaad markii hore meesha dumar keliya ka dhigto?
Horta walaalo, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay Universal TV. Horta ganacsigu sidiisaba waxa weeyaan waa baahi jirta iyo in baahidaa la ajiibo oo booskaa la buuxiyo. Sababtaan markii hore FM Lounge aan ugu doornay inay noqoto dumar keliya waxay ahayd inaanu ka jawaabno baahida suuqa ka jirta.
Faaduma, aan kula kaftamay, social media waxaa lala mareeyay meeshaada inay dumar keliya markii hore ahayd oo dumarkii kiciyeen ood xagga ragga miciin soo biday. Maxaa ka jira odhaahdaas?
Horta arrintaas anigu waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. FM Lounge hadda waxay furan tahay oo ay si toos oo shaqeynaysaa muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood cududay mashiinka ay ku soconaysay waxay ahaayeen dumar, customerkeed waxay ahaayeen dumar keliya, alxamdulilah. Marka arrinkaasi waa dacaayadun. Sida aan sheegay, annagu waxaan la jaan qaadaynaa baahida ka jirta suuqa. Waxaan weliba aragnay in, maxay ahayd tooley, aanu ajiibnay baahidii hore ahayd in dumarka ay u baahan yihiin meel comfort zonekooda. Waxaan aragnay in adeegaygu uu yahay yacni adeeg loo bogay. Sidoo kale xataa waxaa jira codsiyo intaasoo bilood dibadda ka imanayay oo in dee raggu dhanka ragga ay nagu dacaydeen meeshii dumarka dee ragga kusoo dara. Waxaa jiri jiray inaan sameyno delivery oo dee markaan deliverygaas rag iyo dumarba uu u furnaaye aan ugu adeegno, la ammaano cuntadeeda, servicekeyga la ammaano oo dee maasha Allah dadku ay la dhacaan.
Naciima, waa kugu soo dhaweynaya Universal TV. Waxaa ka mid tahay macaamiisha meherada FM Lodge, ka dumar ahaana ee dadkii lagu bilaabay waa ka mid tahay. Meherada markii hore waxay adeeg u sameyn jirtay dumarka keliya oo meel dumarka keliya loogu talagalay bay ahayd. Haddana waa rag iyo dumar. Ka dumar ahaan maxay idinka dhigan tahay meesha inaa hadda raggiina ay qayb ka yihiin?
Waan dhowahay gacalo, aad badan u mahadsan tahay. Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa macaamiishii ugu horreysay ka dumar ahaan ee FM Lounge lagu bilaabay. Haddeertana waan ku faraxsanahay in laga dhigay public oo loo furay bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan ragga.
Daax, waa kugu soo dhaweynaya Universal TV. Waxaad ka mid tahay macaamiisha cusub ee FM Lounge. FM Lounge markii hore dumar keliya ahayd, haddana waa rag iyo dumar. Ba ragga maxay uga dhigan tahay inay hadda FM Lounge macaamiishooda qayb ka yihiin?
Dumarkuna dhibaatada koowaad ay qabaan waxay tahay inay mataqaanaa waxyaabaha ay dalbanayaan inay waxyaabo raqiisa tahay. Inta uu raggu dalbanayo ismana sooraan dumarku inta faraha badan, laakiin raggu waxaa laga yaabaa 10 la fadhida inuu sooro ama uu mataqaanaa cashaysiiya. Markaas saas laajligeed dee waa laga yaabaa in mataqaanaa ay kicitaanka meherada dumarku inay bahalkii lafdhabar meheraduhuba uma aha dumarka.
Niyadda waxay ka leeyihiin daax wuu nacaayayaa.
May, niyaddooda dee lama sheegaye, waxaa laga hadlaya wixii xaqiiqa ah oo sidaa.
Nimco Gurxan, Universal TV, Laascaanood.